Waxa weeyaan runtii waa la isturaa, waxbaa la iska sheegaa. Shakhsiyaddaydii bay meel kaga dhaceen, mas-uuliyaddaydii bay meel kaga dhaceen, waxaanan geyin bay runtii igu tilmaameen. Waxaan iyada kusoo gaabinayaa jariiradda Sahan waxii ay maanta qortay inuu yahay war beena oo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaanan la tiigsan doonaa sharciga dalka u yaalla. Waanan qoray, waa kaa qoraalkan u gudbiyey xeer ilaalinta. Hadhow baa la odhan doonaa jariirad baa la iska xidhay, kan baa la sameeyey. Wixii ka soo baxa ee sharciyaddu iga siisana waanu ku kala calaf qaadaynaa, waan ku kala calaf qaadaynaa. Waxaanan leeyahay shiqsiga noocan qoray horta magaciisaaba igaga filan, heellaaba igaga filan, laakiin waxaan tilmaamayaa waxa uu ku sifoobay. Isaguna wuxuu ku sifoobay berigii Carabta lixdaneeyadii iyo kontoneyadii iyo sidaanu aabbayaashii iyo odayaashii ka soo gaadhnay ama dabayaaqadii aniga laftaygu ma yariya aanu waxyaabo badan uga soo joognay, ayaa waxaa jiri jiray magacyo dadka xunxun looga yaqaanay geyiga Carabta ee aynu jaarka nahay, sida Cadan oo kale, Imaaraadka oo kale. Magac baa jiri jiray maanta laakiin ka suulay xaggaa oo xaggeenna usoo wareegay. Magaca waxaa la yidhahdaa dayuus baa la yidhahdaa. Dayuus waxaa la isugu tilmaami jiray ka hooyadii iyo gabadhiisa iyo naagtiisa iyo walaashii intaba kireeya ayaa la odhan jiray hebel waa dayuus. Waxaanay ahayd runtii wax dadka ummadda, dadka damiirka leh ee diinta leh ee sharafta leh magacaa markay maqlaan ay markiiba fahmaan qofkani noocuu yahay. Waxaan leeyahay hello waa dayuus. Hadday Xamar uu cid ku eedaynayo iyo cid baa Somaliland, ma anugu calankii dalkan sitaa, madaxweynaha ka wakiilahay, guddoomiye gobol baan ahay, laakiin isagu wiig walba Xamar buu tagaa. Wuxuu ka fataalaa inuu war beena oo aan jirin had iyo jeeraale uu ka shaqeeyo, hadday tahay markuu Xamar joogo iyo hadday tahay markuu Hargeysa yimaadaba. Waxa weeyaan runtii waa la isturaa, waxbaa la iska sheegaa. Shakhsiyaddaydii bay meel kaga dhaceen, mas-uuliyaddaydii bay meel kaga dhaceen, waxaanan geyin bay runtii igu tilmaameen. Waxaan iyada kusoo gaabinayaa jariiradda Sahan waxii ay maanta qortay inuu yahay war beena oo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaanan la tiigsan doonaa sharciga dalka u yaalla. Waanan qoray, waa kaa qoraalkan u gudbiyey xeer ilaalinta. Hadhow baa la odhan doonaa jariirad baa la iska xidhay, kan baa la sameeyey. Wixii ka soo baxa ee sharciyaddu iga siisana waanu ku kala calaf qaadaynaa, waan ku kala calaf qaadaynaa. Waxaanan leeyahay shiqsiga noocan qoray horta magaciisaaba igaga filan, heellaaba igaga filan, laakiin waxaan tilmaamayaa waxa uu ku sifoobay. Isaguna wuxuu ku sifoobay berigii Carabta lixdaneeyadii iyo kontoneyadii iyo sidaanu aabbayaashii iyo odayaashii ka soo gaadhnay ama dabayaaqadii aniga laftaygu ma yariya aanu waxyaabo badan uga soo joognay, ayaa waxaa jiri jiray magacyo dadka xunxun looga yaqaanay geyiga Carabta ee aynu jaarka nahay, sida Cadan oo kale, Imaaraadka oo kale. Magac baa jiri jiray maanta laakiin ka suulay xaggaa oo xaggeenna usoo wareegay. Magaca waxaa la yidhahdaa dayuus baa la yidhahdaa. Dayuus waxaa la isugu tilmaami jiray ka hooyadii iyo gabadhiisa iyo naagtiisa iyo walaashii intaba kireeya ayaa la odhan jiray hebel waa dayuus. Waxaanay ahayd runtii wax dadka ummadda, dadka damiirka leh ee diinta leh ee sharafta leh magacaa markay maqlaan ay markiiba fahmaan qofkani noocuu yahay. Waxaan leeyahay hello waa dayuus. Hadday Xamar uu cid ku eedaynayo iyo cid baa Somaliland, ma anugu calankii dalkan sitaa, madaxweynaha ka wakiilahay, guddoomiye gobol baan ahay, laakiin isagu wiig walba Xamar buu tagaa. Wuxuu ka fataalaa inuu war beena oo aan jirin had iyo jeeraale uu ka shaqeeyo, hadday tahay markuu Xamar joogo iyo hadday tahay markuu Hargeysa yimaadaba. Waxa weeyaan runtii waa la isturaa, waxbaa la iska sheegaa. Shakhsiyaddaydii bay meel kaga dhaceen, mas-uuliyaddaydii bay meel kaga dhaceen, waxaanan geyin bay runtii igu tilmaameen. Waxaan iyada kusoo gaabinayaa.
Jariiradda Sahan waxii ay maanta qortay inuu yahay war beena oo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaana la tiigsan doonaa sharciga dalka u yaalla. Waanan qoray, waa kaa qoraalkan u gudbiyey xeer ilaalinta. Hadhow baa la odhan doonaa jariirad baa la iska xidhay, kan baa la sameeyey. Wixii ka soo baxa ee sharciyaddu iga siisana waanu ku kala calaf qaadaynaa, waan ku kala calaf qaadaynaa. Waxaanan leeyahay shiqsiga noocan qoray horta magaciisaaba igaga filan, heellaaba igaga filan, laakiin waxaan tilmaamayaa waxa uu ku sifoobay. Isaguna wuxuu ku sifoobay berigii Carabta lixdaneeyadii iyo kontoneyadii iyo sidaanu aabbayaashii iyo odayaashii ka soo gaadhnay ama dabayaaqadii aniga laftaygu ma yariya aanu waxyaabo badan uga soo joognay, ayaa waxaa jiri jiray magacyo dadka xunxun looga yaqaanay geyiga Carabta ee aynu jaarka nahay, sida Cadan oo kale, Imaaraadka oo kale. Magac baa jiri jiray maanta laakiin ka suulay xaggaa oo xaggeenna usoo wareegay. Magaca waxaa la yidhahdaa dayuus baa la yidhahdaa. Dayuus waxaa la isugu tilmaami jiray ka hooyadii iyo gabadhiisa iyo naagtiisa iyo walaashii intaba kireeya ayaa la odhan jiray hebel waa dayuus. Waxaanay ahayd runtii wax dadka ummadda, dadka damiir kale ee diinta leh ee sharafta leh magacaa markay maqlaan ay markiiba fahmaan qofkani noocuu yahay. Waxaan leeyahay hella waa dayuus. Hadday Xamar uu cid ku eedaynayo iyo cid baa Somaliland, anugu calankii dalkan sitaa, madaxweynaha ka wakiilahay, guddoomiye gobol baan ahay, laakiin isagu wiig walba Xamar buu tagaa. Wuxuu ka fataalaa inuu war beena oo aan jirin had iyo jeeraale uu ka shaqeeyo, hadday tahay markuu Xamar joogo iyo hadday tahay markuu Hargeysa yimaadaba.